Ciidamada booliiska ee magaalada Hargeysa ayaa xabsiga u taxaabay qaryaqaan Kayse Koosaar Cilmi. Sidaasi telefishinka Eryal waxa uu sheegay Caaqil Rashiid Axmed Jaambiir, waxaanu caaqilku sheegay in qaryaqaankaasi uu u xidhan yahay wasiirka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo.
Iyo goor waddanka waxaa ugu wanaagsan in cadaaladdu sarreyso, sharcigu sarreeyo, qofka wixii xaq loogu leeyahay in lagu qabsado. Sida la wada ogsoon yahay, Kayse Koosaar Cilmi wuxuu ku xidhan yahay muddo wiig ku dhow dhow xarunta dhexe ee CID da oo uu ugu xidhan yahay si cadaalad darra ah. Cid dacweynaysa iyo cid muduci ku ah iyo cid daba socota labadii maalmoodoo hore midna waanu weynay. Maalinkii saddexaad waxay xeerarantee maxkamadu noo caddeeyeen in ninkaasi u dacweysan yahay oo uu eedeysan dacweysanaha koowaad u yahay wasiirka warfaafinta. Waxaanan filayaa ninkaasi sababta keliya ee loo haysta inay tahay aragtidiisa uu buuggii Sooyaal ee cayda foosha xumi ku qornayd uu kaga turjumay ee uu ku qoray oo uu ku diidanaa. Arrintaasi waxay daba socotaa arrintaasi, waayo maxkamad baa ku hayaa waarankeedii halkaa Kayse Koosaar Cilmi ku sii daysay oo ku weyday dembi. Racfaan bay ka qaateen. Racfaankii 2 maalmood buu u oggolaaday. Arbacadii daraad bay kaga ekayd. Arbacadii daraadna maanta Khamiis bay maraysaa. Iyadana waa laga iyadana bilaysku way diideen inay hor keenaan maxkamaddii ay ku soo celiyaan. Arrintaa bilaysku iyo hoggaanka bilaysku waxaa wanaagsan sida bilayska caalamiga ah inay ummadda u shaqeeyaan. Arrintaasi Kayse Koosaar waxay daba socotaa arrintii buuggii Guri Barwaaqo. Dee Guri Barwaaqo isku heli maayo inuu isku darsado inuu hablahan Somaliland barhkood caayo, uu cayda ogteen ku qoru u sheego, iyo weliba ciddii ka hadashee waa qaladtinaa inuu ku xidho, isku heli maayo. Arrintaasina suurtogeli mayso. Annaguna ka hadhi mayno taxadhigga Kaysana, ka hadhi mayno buuggaa iyo foolxumada ku qoranna ka hadhi mayno intay nala gaadhayso. Wax kasta oo yimaadana wixii deg deg looga qaban waayo tallaabadeeda nala gudboon baanu mar walba yeeli doonaa. Waxaan fariin u dirayaa dhammaan shacbiga iyo hay-adaha sharciga sida golaha guurtida iyo golayaasha sharciga iyo dhaqanka Somalilandba. Arrintaas socotaa waxay ka bilaabantay buuggii Guri Barwaaqo hore ee aflagaadada ahaa oo aanan annagu sina u ogolayn oo ka xunnahay oo aanu doodeeda iyo dacwadeedaba miidiya iyo ummadduba la socoto ayay daba socotaa arrintaasi. Marka aqbali mayno oo yeeli mayno in caydii aanu ka cabanay aanu diidanayn weliba xadhig loogu daro dadkii ka hadlay. Taa marnaba aqbali mayno, yeelina mayno. Madaxweynaha iyo dowladdana waxaanu gaadhsiinaynaa hadday sida ugu dhaqsiyaa badan waxba uga qaban waayaan tallaabo halkeeday tegi doontaayo, annana wixii nala gudboon baanu yeeli doonaa insha Allahu tacaala.
Dhinaca kale, wasiirkaasi warfaafinta ee lagu eedeeyey xarigga qaryaqaanka oo telefishinka Eryal dhowr jeer isku dayey noomay suurtogelin. Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Eryal, Hargeysa.